Alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii maqaasid asiyaam fi lqur'aan alkariim, ta'amulaat fi aayaati asiyaam fi suurati albaqara, oo aan uga hadlaynay ujeedooyinka Ilaah subxaana watacaala soomka uu ka leeyahay ee qur-aankiisa uu ku sheegay, annagoo isdultaagayna aayadaha soonka axkaamtiisa ka hadlay ee suurat albaqara kusoo arooray. Xalaqadii koobaad waxaan kaga hadlanay hordhac ku saabsanaa soonka iyo sida uu qur-aanka ugu soo arooray iyo noocyada soonka iyo suurat lbaqara oo aayadahan ay ku jiraan guud ahaan maqaasideeda iyo maxaawirteeda iyo jawiga guud ee aayadaha soomka ay kusoo arooreen suuradda dhexdeeda. Xalaqadan labaad waxaan kaga hadli doonaa, bilaabi doonaa maqaasida soonka ee qur-aanka uu ka hadlay. Marka maqaasida soonka ee qur-aanka uu ka hadlay ee toos uu sheegay een ka hadli doono waa shan. Shantaasna waxaa waye aayadahaas shanta ay ku jiraan. Say ugu jiraan waxay tahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Aayaddaas koobaad waxay noo caddaysay in ujeedada ugu weyn ee soonka Ilaahay uu waajibiyey ay tahay lacalakum tattaquun. Marka lacalakum tattaquuna waa maqsad inaad Ilahay ka cabsataan. Aayadda saddexaad ee soonka ka hadlaysa: "Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun." Aayaddaas iyada ah waxaa ku jirta saddex ujeedo oo waaweyn ayuu Ilaahi subxana wa tacaala ku caddeeyey. Mid waxay tahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay markuu axkaamtaa idiin jidaynayo fudayd iyo sahlanaan buu idinla doonayaa mooye, sidaad idiin muuqanayso, idiin soo degdegaysa, in wax laydinku adkaynaya maaha. Laba, saddex waxaa weye, midka labaad ay aayadahaas sheegeen waxa weeye walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, in Ilaahay aada weynaysaan barwaaqada iyo nimcada Ilahay idin siiyey iyo xaqa uu idin waafajiyey, inaad Ilaahay weynaysaan oo takbiirtiisa ay qalbigiina ku weynaato iyo ay carabkiinaba. Waa hadaf kale, waa maqsad kale oo labaad, ujeedo kale wey. Midda saddexaadna waxay tahay lacalakum tashkuruun, walitukabiru llah calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka waa lacalakum tattaquun iyo lacalakum tashkuruun iyo yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra iyo walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Marka saddexdaas halkan ay ku jiraan, taqwadan horaan usoo sheegnay. Maqsadka shanaad waxaa weeye aayadda afraad buu ku jiraa: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun." Lacallahum yarshuduun, marka rushdi in la gaaro wey. Taqwada mar labaad aayadda shanaad khitaamkeeda lagu sheegay lacallahum yattaquun. Marka lacalakum tattaquuna iyo lacallahum yattaquuna waa maqsad. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusrana waa ujeedo labaad. Walitukabiru llaha, ilahay inaad weynaysaan, waa ujeedo saddexaad. Walacalakum tashkuruuna, ilaa Ilahay umahadnaqdaan, nimcooyinkiisa uga mahadnaqdaanna waa ujeedo afraad. Lacallahum yarshuduuna, rushdi iyo toosnaan inaad gaadhaanna waa ujeedo afraad, shanaad. Haddaba xalaqadan waxaan kusoo qaadan doonaa maqsadka koowaad ee maqaasidaas soonka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay oo ah lacalakum tattaquun. Sida qur-aanka uu yidhi baan u dhahaynaa lacalakum tattaquun, waa taqwa. Marka taqwadani aayadaha soonka saan sheegnay laba jeer bay kusoo aroortay, oo marna waa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda koobaad Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey oo idinku farad yeelay soon inaad soontaan sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay. Wax cusub ma aha, waa shareeco soo jiri jirtay. Waxyaabaha qaar ha ku kala duwanaadeen noocyadeeda, laakiin asalka soonka wuu soo jiri jiray. Waxa ujeedaduna waxay tahay lacalakum tattaquuna, inaad ka cabsataan. Marka labaadna aayadda u dambeysa axkaamta soomka ayuu Ilaahay wuxuu ku caddeeyey tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, taasi waa xuduudihii Ilaahay iyo soodimihiisii ee ha ku xadgudbina. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa dadka ugu caddaynayaa lacallahum yattaquun, inay cabsadaan darteed oo Ilaahay ka cabsadaan. Haddaba maxay xumbaarsan tahay taqwadaasi? Madmuunkeeda iyo macnaheedu muxuu yahay? Qur-aanka marka qur-aanka sida uu uga hadlay, annaga weli qur-aanku baan ka hadlaynaa sida uu uga hadlayo. Marka taqwada si ahaan waa Ilaahay inaad ilaaliso sirta iyo adoo yani hoos iyo korba. Marka waa in Ilaahay laga cabsado. Cali bn Abi Taalib baa tilmaamay. Marka wuxuu ku tilmaamay afar sifo ayuu ku qeexay. Wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil.
Waa in Ilaahayga weyniga badan laga cabsado. Waalcamalu bitanziil, Qur-aanka uu soo dejiyeyna lagu dhaqmo. Waalqanaacatu bilqaliil, risqiga iyo hunguriga wuxuu Ilaahay kuu deeqay oo ku siiyeyna aad ku qanacdo. Walisticdaadi liyowmi araxiil, iyo guriga dhabta ahayd marka loo guurayo geedigaasna inaad u diyaar garowdo. Marka taqwada, ereyga taqwada ah iyo mushtaqaadkeeda Qur-aanka meelo badan ayay kusoo aroortay, ilaa 258 jeer ayay kusoo aroortay. Macaani dhowr ah oo waaweynna inta badan waa loo adeegsadaa. Ikhlaaska ayaa loo adeegsadaa, Ilaahay subxaanahu wa tawxiidka loo adeegsadaa, macnaha tawxiidka iyo iimaanka. Waalzamahum kalimata taqwa buu Ilahay leeyahay suurat lfatxi. Waalzamahum, wuxuu ku ilzaamiyey kalimata taqwa, kalimata tawxiid baa lagu fasiray. Macnaha ikhlaaska ayaa loo adeegsadaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, markuu ka sheekeynaya xajka Ilahi subxana wa tacala suurat lxaj, ruuxa weyneeya shacaa'irta Ilaahay waxay ka mid tahay waxa taqwada Alla ka cabsiga qalbiga xoojiyey. Bimacna alcibaada iyo taaca loo adeegsadaa oo Qur-aanku u isticmaalaa. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, war Ilaahay maydan raacaynin oo idin ateecaynin. Bimacna alkhashya ayaa loo adeegsadaa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum iyaakum an ittaquu llaha, ummadihii idinku horreeyey adinkaba waxaanu idiin dardaaranay Ilaahay ka cabsada. Bimacnaa tarka almacsiya, macsiyada in laga tagaa loo adeegsadaa. Wattaquuni yaa uli lalbaab, macsida iska ilaaliya oo iska dhowra dadka indheer garadka ahow. Macaani kalena way kusoo aroori kartaa. Raadeynta ay ku leedahay Alla kacabsigu nolosha ruuxa muslimka ah waxay ka muuqan kartaa wax yar haddaan saa u jalleecno oo milicsano saddex aayadood oo kusoo aroortay suuratu Talaaq oo taqwada ka hadlaysa, oo mid Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo ruuxa Ilaahay ka cabsada in arrimihiisoo dhan uu fudayd ka dhigayo, uu fududaynayo, wax walba inay u fududaanayo, wax hor istaagaya inaysan jirin. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusraa. Aayadda labaad waxay tilmaamaysaa in taabo taabo dhinaca ka taabo. Aayadda labaad waxay tilmaamaysaa sicatu risqi walmakhraj min kulli diiq, in muxuu ahaayey risqi Ilaahay uu waasicinayo, wax kastoo ku adkaadan ruuxa inuu ka dhex baxayo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, ruux Ilaahay ka cabsada wuxuu u yeelayaa wado ayuu uga furayaa meel kastoo ku adkaata. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filanayninna wuxuu ka siinayaa risqi. Midda saddexaad waxay tilmaamaysaa ruuxa Ilaahay ka cabsada in dembigiisa o dhan Ilahay u dhaafayo, ajir weynna uu siinayo. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Guud ahaan marka macnaha macaanida taqwada ee Qur-aan kusoo aroortay wey taas. Laakiin soonka markaan u nimaadno, taqwada, khusuusiyatu taqwa fi siyaami Ramadaan, si gaara dhadhanka ay leedahay taqwada soonka ay u leedahay, waxaan dhihi karnaa attaqwa hiya almaqsad alacamu walahamu min maqaasid asiyaam. Horta ta Alla kacabsigu waa ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soomka u jideeyey, sida uu noo sheegay: lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquuna, waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ka cabsataan haddaad soontaan. Macnaha lacaladaas raja loo isticmaala, xoogaa culamada war bay geliyaan, laakiin nuxurkeedu waxay tahay rajadu waa dhinaca annaga. Soonka muwaasafaad iyo tilmaamo iyo shuruud iyo dawaabid buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan laga soo baxo taqwada waa la gaarayaa, laakiin dadka oo dhan taas kama soo wada baxayaan. Ruuxii ka soo baxa laakiin wuu helay dhinaca xagga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka gaarayaa guushaas, ujeedadaasna wuu xaqiijinayaa. Marka soonka wuxuu nafta u diyaarinayaa inay u noqoto mid mu'ahal u ah oo u qalanta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Maxaa jira? Nafta ayuu tahdiibinayaa oo sifaynayaa, wuxuu ku xirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa wasiilada ugu fiican ee nafta lagu habeeyo, lagu tahdiibiyo, ee lagu tarqiyeeyo weeye. Fataqwa afdal wasiilatin litaxqiiqi taskiyati nafsi wa tarqiyatiha litalaqi alfayd alrabbaani. Waa habka ugu fiican ee nafta lagu habeeyo, lagu tahdiibiyo, ee lagu maaragtay hufo, qashinka oo dhan looga meehaaho, isla markaana ay sare ugu kacdo si ay ugu noqoto mid u qalanta in maaragtay Ilaahay la kulankiisii, qaabilitaankiisii iyo cilmigiisii iyo maaragtay inay noqoto mid muahal ah oo ku habboon. Laba, attaqwa hiya siru siyaami wa ruuxuhu. Dhinac kale markaan ka fiirino, sirta dhan ee ku aasan soomka iyo ruuxda uu ku dhaqdhaqaaqayaba waa Alla ka cabsi, waa Alla ka cabsi. Maxaa jira?
Acmaashan axaadiis baa jira fasiraya macnahaas oo Ilahi subxana rasuulku uu lehy sal slam: Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ruuxii sooma asaga oo Ilaahay rumaysan, iimaan uu Ilahay rumaysan yahay dartiisa iyo ajir uu Ilaahay keliya ka raba, cid kale uusan ka rabin, wax alla wixii dembi ah oo maaragtay hadda ka hor uu sameeyey ayaa loo dhaafaya. Culamadu waxay yidhahdaan waa sakaa'irta, dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay toobo ay u baahan tahay yidhahdaan. Marka iimaanan waxtisaaban taas waa maxay? Camalkan aad samaynayso in Ilahay dartii aad u samaynayso, marka ikhlaaskaas weeye. Waxaa kaloo nabigu uu ku fasiray, wuxuu ku sheegay nabiga soonka inuu ka duwan yahay acmaasha kale cibaadaadka. Kullu camal ibni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Bini aadamka acmaasha uu sameeyo oo dhan asagaa iska leh, laakiin soonka anigaa iskale buu yidhi Ilah subxana wa tacala, asagaa isu tiiriyey, anaana ka abaalmarinaya. Marka isla haysiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soonka isla haysiiyey, si gaara isula haysiiyey, halkan weeye sirta taqwada. Marka maxaa jira? Acmaasha kale o dhan way muuqanayaan. Salaada markaad tukanayso dadku way ku arkayaan inaad tukanaysid, inaadan tukanin. Haddaadan tukanin, maada tukanin baa lagu leeyahay. Marka waxaad ka cabsanay dadku inay ku dhahaan maada tukanin. Haddaad tukatana waxaa laga yaabaa riyaa iyo inuu niyadda wax kaa galaan. Xajka waa saas oo kale, zakada xoolaha la bixinayo wax la wada arkaya waa iyadana. Laakiin soonka adiga Ilaahay unbuu idiin dhexeeyaa. Cid ku og inaad soontay, si dhaba u soontay, inaadan u soomin oon Ilahay ahayn subxaana wa tacaala ma jirto bataatan. Marka saa darteed Ilaahay unbaa camal Ilaahay la gaar yahay wey. Maxaa jira? Gurigaa intaad isku soo xidho ayaad cunno iyo cabitaan iyo wax alla waxaad u baahantoon intaad samaysaa, dadka markaad usoo baxdaan dhigi kartaa waan soomanahood, afurka uga hormari kartaa. Waxa keliya marka kaa celinaya waa inaad Ilaahay ka cabsato. Saa darteed ayay attaqwa hiya siru sawmi wa ruuxuhu ay u tahay. Ilahayna marka saasuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Camalkiisa oo dhan bini aadamka asagaa iskale, soonka mooye, soonka aniga iskale buu yidhi. Maxaa jira? Wuxuu ku tacliiliyey: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wixii macmacaanaho uu jeclaay oo dhan dartay buu oga tegaya, si kale ogama tegayo. Marka macna uu la gaar yahay wey, saa darteed buu Ilahay la gaar noqday. Waxaa kaloo isdul taagaynaa maqsadkan lacallakum tattaquuna ah. Qur-aanka meelo kale oo kusoo arooray baa jirta oo aan soonka ahayn. Lacallakum tattaquun meelo badan buu kusoo arooray, laakiin intaana u gelin maqsadkan oo bihadihi siiqa lacallakum tattaquuna maqsadkaas ah, meeqa jeer buu qur-aan kusoo arooray? Meeluhuus kusoo arooray maxay ahaayeen? Guud ahaan lacallakum, ereyga lacallakum ah ee qur-aanka waxay kusoo aroortay 86 jeer. 86 kaa jeerba waxaa la socday oo daba socda lacallakum wax taqwada oo kaleenta ah oo qiimaha uu leeyahay aada u qiimo badan, ficil ah waxaad mudantihi inaad saas yeeshaan, sida mathalan lacallakum tuflixuuna, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan, sida suuratulbaqara ah bilowga aayadii u horreeyay kusoo aroortay. Taas waxayd ulaaika humul muflixuuna ahayd. Lacallakum tuflixuuna meelo badan ay kusoo aroortay tuflixuun. Lacallakum tahtaduun, waxaad mudantihi inaad hanuuntaan. Lacallakum tashkuruuna oo isla aayadaheennan ku jirta. Lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tadakkaruun, lacallakum turxamuun, lacallakum tuslimuun, lacallakum taglibuun, lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, lacallakum takhluduun. Macaanidaas oo giddigood wada macaani fiican ah oo sida taqwadoo kale u wada wanaagsan ah ayaa inta badan ay kusoo aroortaa, aadna way u badan yihiin. 86 jeer bay kusoo aroortay baan way soo noqdaan qaarkood. Sidoo kale lacallahum, waxaan sheegnay soonka inay marna lacallakum tattaquuna maqsadkan loo dhigay, mar labaadna isla maqsadkaa lacallahum yattaquuna inuu Ilaahay sidaas oo damiirulghayba dad maqan la hadlay oo kale uu ka dhigay. Lacallahum taas iyadana 43 jeer ama 43 jeer bay kusoo aroortay, oo iyadana sidan oo kale ay waxa la xiriira ay yihiin acmaal wanaagsan inta badan. Oo marka laga soo tago kuwan hadda aan soo sheegnay oo kale oo in badan oo ka mid a ay kusoo noqonayaan, kuwa aan kusoo noqonina cusub waxaa ka mid ah lacallahum yarshuduun oo aayadaha soonka ku jirta lafteeda, lacallahum yafqahuuna fiqhi, lacallahum yu'minuuna waa iimaan, lacallahum yarjicuuna, lacallahum yantahuuna, lacallahum yaclamuuna, lacallahum yashhaduun, lacallahum yunsaruun, lacallahum yaxdaruun. Marka ujeedo waxyaabahaas o dhan baa kusoo arooray. Laakiin marka aan dhahno lacallakum tattaquuna oo isla socota bihada almaqsad, qur-aanka waxay kusoo aroortay lix jeer. Lixdaa jeer mid waa midan hadda aan joogno oo aayadaha soonka ah lacallakum tattaquuna ah. Saddex jeer oo kalena waxay kusoo aroortay isla suuratu lbaqara. Mar waxaa waaye cibaadaadka oo dhan markuu Ilaahayna faray oo iimaanka u horeeyo ayuu maqsadka wuxuu ka dhigay lacallakum tattaquuna, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wardadow, Ilaahaygii idin abuuray caabuda, adinkii intii idinka horreysay ba idin abuuray. Lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad taqwo heshaan. Marka cibaadaadka o dhan baa maqsad looga dhigay, saa darteed cibaadaadka o dhan bay taqwadu maqsad u tahay, ujeedo u tahay. Marka labaad, reer Bani Israa'iil markii laga hadlayey oo kitaabkii la siiyey oo kitaabkiina qaata oo ku camalfala lahaa, ayuu Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey aayadaas: lacallakum tattaquuna waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum tuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Markaan ballankan idinku qabanay een buurtana dushiina ku qaadnay een idinku adkaynay een nidhi qaata waxaanu idin siinay, si dhab ahoo xoog badan u qaata, wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Kitaabkii iyo hadyigii bayinaadkii la idin siiyey haddii aad xustaan ood xasuusataan oo si fiican ugu dhaqantaan, taqwaad helaysaan. Midda saddexaad waa aaya qisaaskay kusoo aroorto, mar dhow baan sheegaynay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Aayadaha soonka wax yar ka hor weeye. Marka lix meelood oo Qur-aanka lacallakum tattaquun ay kaga soo aroortay, afar ka mid a Suurat Lbaqara ay kusoo aroortay, laba ka mid ahna waxay kusoo arooray midna Suurat Lancaam, midna Suurat Lacraaf. Labadabna waxay ka hadlayaan kitaabka Ilaahay oo la qaato in taqwo lagu gaarayo oo lagu camal falo. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Manhajka Ilaahay iyo ariiqiisa iyo xaqaas toosan haddii aad raacdaan oo Ilaahay uu idiin dardaarmay, lacalakum tattaquuna, waxaad mudantihiin inaad marka Alla ka cabsi heshaan. Waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dullatun wadanuu anahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Tanna waa reer Bani Israa'iil, waa isla nafs aayaddii Suurat Lbaqara hadda aan kusoo sheegaynay ee 63aad ayay la mid tahay aayadda 171aad ee Suurat Lacraaf. Ayadana markii kitaabka la siiyey oo lahaa warqaata kitaabka, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi wadkuruu maa fiihi, isla nafs alcibaaro weeye, xusa oo xusuusta waxa ku yaalla kitaabka, Alla ka cabsi baad ku gaaraysaan. Marka manhajka Ilaahay oo la qaato iyo taacaadkiisa oo lagu dhaqmo, labadaba isku soo duuduuba, waxaa ka xaqiiqoobaysa Alla ka cabsi. Waxaa jira marka habab kale oo taqwadu ay ugu soo aroortay Qur-aanka ama maqsadkan ugu soo arooray oo lacallakum tattaquuna aan ahayn, laakiin lacallahum yattaquuna. Maadaama aan nidhi maqsadkan soonka laba siba ugu soo arooray, marna lacallakum tattaquuna buu ku yimid, marna lacallahum yattaquuna. Lacallakum tattaquunadii lix jeer bay Qur-aan ka soo aroortay oo mid ay tahay midda soonka. Lacallahum yattaquunana lix jeer bay sidoo kale Qur-aanka o dhan kusoo aroortay oo mid ka mid ay tahay midda soonka. Marka shan kale ayaa iyadana jirta oo mid ay tahay Suurat Lancaam: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Udig kuwaas maaragtay ka cabsanaya maalinta qiyaama ka cabsanaya, Qur-aanka ugu dig buu le Ilah subxaanahu wa tacaala. Marka lacallahum yattaquun, marka tanna waa maxay? Waa Qur-aankii ku camalfalitaankiisa iyo xusuustiisa weeye, waa manhajkii Ilahay iyo Qur-aankii. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacallahum yattaquuna, Suurat Lancaam. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya, kuwaas dembiilayaasha ah dembigooda waxba kuma ay laha, walaakin dikraa, xasuus ayay leeyihin, lacallahum yattaquun. Sidaasoo kale isla Suurat Lancaam bay saddex jeer kusoo aroortay, wamaa maxay ahayday, laba jeer kusoo aroortay umadaa. Suuratu Taahana waxaa kusoo aroortay iyadoo manhajka laga hadlaya Qur-aanka qabsashadiisa in taqwo lagu gaarayo: wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafna fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquun aw yuxdisu lahum dikraa. Qur-aankanaan usoo dejinay oo wax walbana aan ugu sheegno, ugu gedgedinay, goodina uu ku jiro, lacallahum yattaquuna. Goodiga ayaan dhinac walba ugu qaadaa dhignay. Waa maxay ujeedada lacallahum yattaquuna? Ilahay ka cabsadaan. Mar kale ayaa Qur'aanka la sheegay qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun, Qur'aan carabi ah oo maaragtay Ilaahay looga cabsanayo. Marka manhajka oo Qur-aanka iyo acmaasha taacaadka ah isku soo aruuriyo in ay yihiin kuwa keenaya in Ilaahay taqwadiisa la gaaro ayay tilmaamaysaa. Marka sidaas ayuu manhajka, muxuu ahayey, maqsadka labaad ee taqwada ana Qur-aanka ugu jiraa oo maaragtay su ugu soo arooray iyo siyaaqa uu soomka ugu yimid iyo guud ahaan raadeynta uu Qur-aanka ku leeyahay. Marka halkaasay xalaqadii labaadna inoogu eg tahay. Xalaqadii saddexaad intaan ka gaarayno, wabillahi towfiiq, wajazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.